Degmada Shiikh ee Awal Bari maanta waxay caddeeyeen inay xusbiga Kulmiye yihiin. Soo xusbiga Kulmiye ma nihin? Soo xusbiga Kulmiye ma nihin?
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo bilan oo boqran oo lagu taageerayo xisbulxaakimka Kulmiye oo lagu qabtay Hotel Maashaale ee degmada Shiikh ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada, aqoon-yahanka, haldoorka, salaadiinta, waxgaradka, waayeelka. Mid ka mida beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeexe waa beesha Awal Bari, waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Sheekh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka iyo salaadiinta iyo waxgaradka beesha Awal Bari ee degta gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeexe. Waxaanay sheegeen inay mar labaad dhisayaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, innagu dee waxaynu nahay dadkii soo jireenka ahaa, dadkii weligoodba xusbiga Kulmiye tiirka u ahaa ee aanu ka dhici jirin baynu nahay innagu.
Ayaa heegan u ah, iyagaa difaacanaya, iyagaa doonaya jiridda waddanka, iyagaa doonaya ictiraafka, iyagaa dhiigga u shubaya, iyagaa heegan u ah.
Laysu sheegi mayno Kulmiyaynu nahay. Haddiisan Kulmiyaanu nahay, ururka waxaynagu soo kordhay waa tartankii oo la gelayo, tartankii oo la gelayo. Waxaan leeyahay markaa cadow badan baynu leenahay. Cadowgaa faraha badanna waa mid inaga faa'iidaysanaya, inoo soo dhex maraya urur, inoo soo dhex maraya xisbiyada.
Adoo kale wufuudda Awal Bari ee qoorweynta ee xafladan isugu timi ee qaaymaha iyo sharafta leh iyo haweenka intaaba waa salaamaya. Waxaynu halkan isaga sheegnay oo intii iga horreysay hadalba ay hadashaba ay sheegtay inaynu nahay xusbiga Kulmiye haddaynu nahay beesha Awal Bari.
Waxaan leeyahay horta xafladdan iyo maxaanku idhahdaa ee taageeradan ay isugu timaadeen aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Cuqaashu marka hore dee waa xusbi xaakim saa u taqaaniin mooyaane, malaha shakaayda ka yaro gala idinku waxay istiraadaan maxay u yimi waayaan meelahaasi. Haddaa aragtaan caaqil waa xusbi xaakim wey. Markaa dadka ka baydha iyo ka aan baydhinba caaqil ba yihiin, laakiin xukuumadda ayaan anagu ka wakiilnahay iyo nabadgelyada dalka.
Maanta waxa doorashadan maanta aynu gelayno 13-ka Noofembar waxay salka ku haysaa tii aynu gallay 2001-dii, sanduuqii madoobaa iyo kii caddaa ee la isbarbar dhigay ee aynu 97% la yidhi Soomaaliya no, ee aftida laynaga qaaday ee dastuurka lagu sameeyey. Tanay maanta ayay salka ku haysaa. Waxaan
Waxaan intaa ku darayaa inamo innaga inaga mida ayaa suuqa maraya oo jiidhkeenniya dhinac kaley wax u wadaan. Inaynu ka digtoonaanano arrinkaa. Ninka kuri aniga codkaygu waa xaasil, kaagaan kula tartamaya, miyaynu yeelnaa? Yeeli mayno. Nin codkiisoo xaasila meel dhigtay keeniina ku socdaa ma yeelayno. Haddaba waxaan idinku bogaadinayaa in carruurtiinna ciddii kale inka dambaysa inaad tidhahdaan kaadharkiina ilaashada oo dadka tabaabushaysaan. Nin la tolay tala ku taallaa.
Walaxilba innaga waxaa laynagu yaqaanaa dad goba oo dadka soo dhoweeya, ilaaliya dantooda, ilaashada, meel isu raaca. Waxa weeye tan maanta aynu wadnaa waxa weeye waa danteennii. Nin waliba dantiisiibuu wadaa, cid u danayn maayo.
Bay tahay oo inaan idinkala soo qayb galo madashan qiimaha leh ee lagu taageerayo xusbilxaakimka oo uu ka sharaxan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xusbiga Kulmiye.
Beelweynta aan ka soo jeedo ee Awal Bari qalbiyadoodu ay furan yihiin. Waxaan isleeyahay looma tilmaamayo meesha ay codka ku miisayaan oo ay ku ridayaan, sababtoo waa dad diyaarsan baan anigu aaminsanahay. Waxaan isleeyahay tolkaa lama tashkiilinayo, gurigani waa guriganu lahayn. Haddii layna yidhahdaa gurigaa cagaaran ka soo guura.
Horta halkan waxaan isugu nimi waa xaflad aynu maanta xusbi ahaan lahayn. Waxa weeye dee awalba xusbiga waynu ahayn, iminkana waynu ahaanaynaa. Innaga iyo dadkeenna toona loo biqi maayo, loona werwari maayo. Cid kaadh inaga qaadaysa, cid inoo soo dhowaanaysaana ma jirto.
Isugu keenay xafladdani marag ayay furaysaa. Mar haddii hebel iyo hebel iyo hebel aan garanaya halkaa isugu yimaadeen, caqligii, aqoontii iyo hoggaankii reer Sheekh waxay marag fureen in Kulmiye guulaysanayo oo ku guulaysanayo degmada Sheekh. Kulmiye, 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 Kulmiyaynu wada nahay.
Nimankii shalay toban lahaa Sool ka soo baxa iyo Sool managaale maxaa idin dhigay ayaa maantana doonaya inay ku ololeeyaan Sool bari meelay. Markaa waxaan leenahay haddii ciidan qaran wax la yeelay, haddii ciidanka qaranka wax la yeelay, cidda wax yeeshay xisbiga Waddani bay ahayd. Si foolxun waa kuwii uga hadlayey, si qabaa'ila waa kuwii uga hadlayey lahaa ka soo baxa, waa kuwii dalka gudihiisa ka bilaabay jabhado aan loo baahnayn. Waxa kale.
Amaa bacd, Ilaahay baa mahad leh. Runtii aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh ee boqoran ee uu iskugu yimi labeentii Awal Bari ee degmada Sheikh oo ay ku taageerayso xisbiga guunka ah, xisbiga ummadda, xisbiga isbedelka, xisbiga Kulmiye. Runtii Awal Bari wuxuu la soo bilowday Kulmiye, haddana wuu yahay, waanu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Reer Sheikh ama Awal Bari iyo Kulmiye maanta iskuguma horeyso. Wuxuu qabtay xisbiga Kulmiye muddadii labada teeram ahayd ee ay dalka ka talinayeen, ee labadii xukuumadood ay kala hogaaminayeen, Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixiba, runtii waxa ay qabteen wax sacabka lagu qarin karo maaha, wax mataqaanaayey been laga sheegi karana maaha, wax qalbigii fayow iyo indhihii caafimaadka qaba ay arki karayaan ayuu qabtay. Runtii waxaa waddanka ka socda waa iminka maaha olole, waxa weeyaan waa duulaan. Waddanka duulaan baa lagu yahay. Waxaa tartamaya in ay Somaliland jirto iyo cid doonaysa in Somaliland dib loo celiyo.
Dani oo aan runtii aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waa munaasibad ay beelweynta Awal Bari ku taageerayso xusbigooda xusbulxaakimka ah ee Kulmiye. Taas baynu runtii maanta halkan u joognaa. Sidaa laga warramay, awalba imika Awal Bari imika ma soo gelaya Kulmiye, awalba Kulmiyuu ahaa.
Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, Burco.